Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Yuusuf. Ninkaasi wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, Ilaahay hanti siiyey, milyaneer ayuu ahaa. Abu Yuusuf waxa uu dhalay carruur. Carruurtiisa waxaa ugu weynaa Yuusuf. Waxa uu jeclaa wiilkiisa Yuusuf inuu barto luuqadda Ingiliishka. Xilligaasna boqortooyada sidaa loogama baran jirin, sodomeeyadii ayaa la joogay. Abu Yuusuf wiilkiisa waa uu soo kaxeeyey, dalka Masar ayuu keenay. Masar xilligaa iskuullo waaweyn oo luuqadda Ingiliishka lagu barto oo luuqaddaa ku baxa ayaa ku yaalay. Marka Yuusuf wuxuu geeyey iskuul la dhaho Victoria. Iskuulkaasna dadka taajiriinta carruurtooda ayaa dhigan jiray. Iskuul oo keliya ma ahayn, iskuul dhammaystiran ayuu ahaa, sidii kulleejka oo kale ah. Qofka cuntadiisii, seexashadii, wixii oo dhan isla iskuulka ayuu ku helayaa. Iskuulka bannaanka loogama bixi jirin. Waxay carruurta ku ciyaarto oo dhan isaga gudihiisa ayay yaaleen, xataa beera ayaa ku oolaa. Yuusuf wuxuu yidhi, iskuulka markaan galay aniga ilmo iska yar ayaan ahaa, waan ku faraxsanaa waxbarashada iskuulka. Waxbarashadiisana heer caalami ayaa loo dhigi jiray, yacni qofku wax allaale wuxuu u baahan yahay ayuu ka baranayay. Aniga marka waxbarashadeydii ayaan xoogga saaray. Halkaa waxaan isku barannay wiil la yidhaahdo Marwaan. Wiilkaasi qoys taajiriina ayuu ka soo jeeday, waxaana uu ahaa Masri. Aniga iyo Marwaan saaxiibbo ayaan noqonnay, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo hurda waxaan maqlay daaqadda oo garaacmaysa. Indhaha ayaan kala qaaday, mise daaqadda qolku way furan tahay, dabaysha ayaana garaacaysa, dabayshuna waa mid xoogan. Aniga markaa carruurtii kaloo ila hurday ayaan eegay, ayagoo iska khuurinayaanba, waxba ma kala oga. Aniga waan yaabay, waxaan is idhi daaqadda xilligan maxaa furay? Daaqadda qolku markii kow aan seexanaynay way xirnayde, had ayaa soo ballaqay. Marka aniga waxaan maqlay cod dhanka daaqadda ka imaanaya. Cabsi darteed saaxiibadeydii kale markaan arkay iyagoo hurda, waxaan is idhi adigana intii lagu qaadan lahaa bannaankana uma bixi karaysid, ilbaabku wuu xiran yahay, waxaa kuu habboon inaad sida saaxiibada u hurdaan oo kale aad u seexatid. Bustahayga ayaan bilaabay inaan isku duuduubo oo aan indhaha isgeliyo, hurdo khasabaana iska keeno. Waan seexday. Subaxii markay ahayd ayaa soo toosay. Subaxii markaan indhaha kala qaaday, daaqaddii xalay dhan isgaraacaysay oo furnayd way xiran tahay. Aniga oo yaaban waan soo tegey, macalimadayda ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, macalin, i dhegayso, xalay daaqaddu way isgaraacaysay oo way furneed, codna wuu ka imaanayay dhanka daaqadda. Way igu qosashay, waxay igu tiri, daaqadaha waxaanba ugu talagalnay inaysan isfurin, macquulna ma ahan inay daaqaddu isfurto. Kaale bal isoo tusi daaqadda aad sheegaysid. Daaqadda ayaan tagnay, mise daaqaddu kaale arag sida u xiran tahayba, si adag ayaa loo xirayba. Maclimaddaa tiri, wiilyahow, waxani waa riyo aad ku riyootay ee ha u malayn xaqiiqo, waxba ha ka soo qaadin. Hadalkii maclimadda ayaan qaatay. Waxaan is iri maclimadda waa runteed, aleele waa riyo aad ku riyootay. Mararka qaarkoodna dee riyooyin cabsi badan inaad ku riyootid waa iska caadi. Waan iska soo baxay. Quraacdii, xilliga quraacda ayaa la joogay. Qaybta quraacda ayaan imi. Marka qaybta quraacda ardaydu safsaf ayay u fadhiisataa, qof kastana ashyaal gaara ayuu leeyahay. Marka aniga safkayga waxa igu xigay oo badanaa ila fadhiisan jiray, dhinacayga wax ku cuni jiray, waa saaxiibka aan meesha iska barannay ee Marwaan. Marwaan waxaa arkay inuusan dhinacayga joogin. Macallimiinta ayaa isoo eegay, waxay igu dhaheen, waryaa Yuusuf, aaway Marwaan? Waxaan ku yidhi, ma garanayo, saaka agtayda kuma arag. Alleele Marwaan hal raadiyo. Macallimiintu waxay bilaabeen Marwaan inay baaraan. Iskuulka dhan ayaa laga baaray, waa laga waayey. Kaale sheeg meeluu aaday. Ardaydii iyo macallimiintiiba way yaaban yihiin, wiilku xagee qabtay, xagee buu aaday? Sababtaa wiilka iskuulka ayuu ammaano ku yahay, hadday wax ku dhacaan iskuulka ayaa hadhowda loo qabsanayaa. Macallimiintii iyo maamulkii siday u raadinayeen way daaleen. Salaadii makhrib maray soo dhoweyd ayaa macallin macallimada ka mid ah wuxuu aaday dhanka beeraha. Wuxuu arkay Marwaan oo geed hoosta iska fadhiya. Wiilkaad u malaysid inuu shay ka fakarayo, indhihiisu hal meel ayay u muuqdaan, gebigiisuba waa kogsan yahay.
Meesha ayuu eegayaa. Macalinka ayaa u tegay, "Waryaa Marwaan, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Yaa ku keenay?" Marwaan baa yidhi, "Ma garanayo cidda i keentay, anigoo halkan jooga ayaan is arkay." Macallimiintu marka hadalka Marwaan si dhaba uma aysan qaadan, waxay u arkeen wiilku inuu isagu halkan kusoo dhuuntay. Marwaan waa la qabtay, iskuulka ayaa la geeyey. Marka iskuulka waxa uu leeyahay heerar ciqaab ah. Heerarka ciqaabta mid ka mid ah ayaa Marwaan lagu ciqaabay. Markuu ciqaabtii soo maray ayuu ii yimi isagoo daalan oo indhihiisa ilmi ka dareerayso. Waxaan ku yidhi, "Marwaan saaxiibkay, maxaa kugu dhacay? Halkaa maxaa ka doontay keligaa?" Waxa uu yidhi, "Aniga ruuxayga ma garanayo halkaa wixii i geeyey." Hee, see wax kuugu dhaceen? Waxa uu yidhi, "Habeennimadii cod ayaan maqlay la iga yeerayo qolka 17aad. Codkaasina codka macalimadda ayuu ahaa, ayadoo leh, 'Marwaan, ina soo bixi, isoo raac.' Aniga markii waan soo istaagay, bannaanka ayaan u soo baxay. Macalimaddii oo taagan ayaan arkay. 'Ina keen,' bay tiri. Macalimaddii ayaan iska dabagalay, qolka 17aad ayaan tagnay. Macalimadda markaa qolka ayay gudaha u gashay, anigana qolka bannaankiisa ayaan istaagnaa. Xilligu habeen ayuu ahaa, adduunkuna mugdi ayuu ahaa. Hal mar ayaan waxaan dareemay wareer yar, kadibna miirka ayaa iga tegay. Waxaanba soo miirsaday aniga oo macalinku ag taagan yahay, geedkana hoos fadhiya. Ma garanayo ilaa hadda waxa igu dhacay." Marwaan markuu sidaa yidhi, aniga waan yaabay. Waxaan is idhi, macquul ma yahay hadalka saaxiibka uu sheegayo mise macquul maahan? Si aan marka u ogaado xaqiiqada dhabta ah, fikir ah waxa igu soo dhacay faduulnimadayda qolka 17aad in aan tago, waxa uu Marwaan sheegayana aan ka soo ogaado. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, markay carruurtu seexdeen, ilbaabka qolka oo si adag u xiran ayaan isku dayay inaan furo. Waan furay, waan soo baxay, tartiib ayaan usoo lugeeyey. Cod ayaan maqlay qolka ka imaanaya, waaba codkii macalimadeenna. Qolka 17aad ayuu ka imaanaya. Qolkaa dhankiisa ayaan soo aaday. Waxaan bilaabay qolkaa inaan eego, laakiin qolkaa cid ayaa gudihiisa ku jirta, codad ayaana ka imaanaya, qiiq ayaana ka soo baxaya. Markaan arkay qiiq ka soo baxaya, alleel waan cabsaday. Waxaan is idhi, Marwaan wuxuu sheegayey wax ayaa ka jira. Markiiba dib ayaan usoo noqday, qolkayga ayaan imi, saaxiibadii ayaan la seexday. Markii subxii la gaaray, macalimadii ayaan u tegay. "Macalimaday, war ma haysid? Xaali saas iyo saas ayaan sameeyey, qolkaasna waxa ayaan ku arkay," waa ku idhi. Macalimadii baa tiri, "Hadda kadib ha isku dayin qolka aagaarkiisa in aad u dhowaatid, Yuusufow, haddii kale dhibaato aadan malaysanin ayaad kala kulmaysaa, anigana waan ku ciqaabi doonaa." Waayahay baan ku idhi. Markaa fikir ani waxa igu soo dhacay, macalimaddu maxay kuugu diidan tahay qolka inaad tagtid? Bini'aadanka qaar sidiisaba waxay ka siman yihiin dabeecad ah wixii loo diido inay ogaadaan bayba jecel yihiinba, in ay gartaan bal waxaa wixii ka dambeeya. Anigana bini'aadanka ayaan ka mid ahaa, se darteed waxaan go'aansaday qolkaas sirihiisoo dhan inaan ogaado. Koox ayaan diyaarsaday, kooxdaas Marwaan ayaa ka mid ah, laakiin kooxa jinsiyado kala duwan haysta ayaan ugu jiray, kuwa Jordaniis ah, kuwa Suuriyaan ah, kuwa Masri ah, kuwa Ciraaqiyiin ah, jinsiyado kala duwan ayaan haysanay. Laakiin waxaa ka koobneen lix qof. Lixdeennaa qof waan is abaabulnay, aniga ayaan abaabulay. Waxaan idhi, qolka ayaan tegaynaa, wax allaale wuxuu ku jiro oo dhan ayaan ka wardoonaynaa. Ayaguna arrinkaa way igu raaceen. Markii habeenkii la seexday, ilbaabka ayaan furnay, lixdeenna waan soo baxnay. Waxaan soo qaadanay layr daciif ah oo sida shamaca oo kale ah. Sidaan usoo soconnay, qolkii 17aad ayaan soo galnay. Qolka gudihiisa markaan sidaa usoo galnay, codad ayaan ka maqalnay yasarqan, uma aanan joojin. Qolka marka boodh ayaa ku dhegsan. Boodhkaas wuxuu yahay mid ka mid ah qolkaa ruuxiisa qolol baa ku yaala. Marka qolka qolalka kasii midka mid ka mid ah waxaa ku dhegsanaa qolka macalinka, qolka sariiraha, qolka sariiraha. Marka qolkaa sariiraha waa qol la jiifsado. Waxaan isniri, bal sariiraha qolkaa yaala soo ogaada. Hal marba meesha ur qarmuun ayaa ka soo baxay. Saaxiibaday way yara cabsadeen, maadaama meesha ur qarmuun codna uu ka soo baxayay. Dhammaantood waxay bilaabay inay cararaan. Aniga laakiin kan ugu geysan ayaan ahaa baa laisdhihi karaa. Waxaan bilaabay meesha inaan sii joogo. Hal mar ayaan wareeray, miirka ayaa iga tegay. 24 saac ayaan ahaa sidii qof baralays ah, yacni waxba ma dareemayn. Ehelkaygii ayaa la wacay, way yimaadeen. Aabbahay markuu arkay xaalka aan ku sugnahay, go'aan wuxuu qaatayba in iskuulka uu iga kaxeeyo. Iskuulka laiga soo kaxeeyey, Boqortooyada Sacuudiga ayaa dib liigu ceshay. Halkaas ayaan waxbarashadaydii kasii watay, halka ayaan waxbarashadii ku dhammeeyey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxba iguma dhicin ilaa la soo gaaray 1964-tii. Xilligaa Nin weyn oo qaangaar ah oo wax kala garanaya ayaa noqday. Waayo wakhtigaa dugsigii sare ayaan dhameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah aabe ayaa guriga noogu yimi. Wuxuu yidhi, dhammaanteenba waan baxaynaa, saxaraaga ayaan dalxiis u aadaynaa, halka ayaan teendhe ka taaganaynaa, 3 ilaa 2 cisho meelahaas ayaan soo joogaynaa. Waayey baan ku idhi. Aniga arrinkaa waan ku faraxsanaa, sababtoo inaan saxaraaga dalxiis u aado mar hore ayaa igu dambaysay. Aabe marka gaarigiisa weynaa ayuu noo keenay. Alaabtii aan u baahnayn oo dhan ayaan gaariga saarannay. Anigii walaalahay, aabbayo hooyo waan isa soo raacnay. Xilligaan ka soo amabaxnay magaalada xilliga duhurka ahayd ayay ahayd. Sidaan u soconnay saxaraaga ayaa nimi. Meesha aan markaan tegayno maanta waa meel casri ah, goobo ganacsi ayaa ku yaala, laakiin wakhtigaas meel cidla oo saxraa ah ayay ahayd. Si darteed meeshaa markaan tagnay teendhooyin ayaan ka taaganay. Teendhadii markaan taaganay, hooyo waxay bilowday inay qada noo samayso. Halka ayaan ku qadaynay ilaa casarka ayaan iska joognay. Waxaan dareemaa marka ciidda qof ku dul soconaya. Alel waxaan is dhahaa, malaha dad ayaa meelahan ka dhow, waxaa dhici karta dadkaasi inay halkan lugeynayaan. Hadba dhinac ayaan eegaa, laakiin ciidan aan sarqanta socodka ka maqlayo ma arko waxa ku dul socda. Layaab ba igu noqotay. Anigoo meesheeda iska fadhiya, cabaar kadib waxaan arkay gabar meel fog maraysa oo aniga isoo eegaysa, gacantan ii haatinaysa oo igu leh, kaalay kaalay, ii imow, ii imow Yuusufow. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Aabbahii ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, aabe, gabar halkaa taagan ayaa ii yeeraysa. Aabbahii wuxuu bilaabay meesha aan u tilmaamayo inuu eego, laakiin markii uu eegay waa uu qoslay. Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, see wax u jiraan? Gabadha aad sheegaysay aawe? Aabe, halkaas ayay taagneed. Dee aniga maan arko, aniga ma arkee. Meesha ayaan eegay, mise wax gabarah oo taagan haba yaraatee ma jirto. Aniga markaa waa aan naxay. Waxaan is idhi, malaha indhahaaga ayaa khayaali ku sawiray. Sidaa darteed wakhtigu siduu u socday, qorraxdii ayaa godkeedii gashay, makhrib ayaana la gaaray. Markii makhrib sidaa loo gaaray, geel farabadan oo teendhadeenna agteeda maraya ayaan arkay. Waan yaabay, geelahan faraha badan muxuu saxraha ka qabanayaan isiri. Aabbahi ayaan ku yidhi, bal aabe, geelan eeg, wuu fara badan yahay, geelan ma agtagaa, ma la ciyaaraa? Waan jeclahay aniga geela. Aabbahay madaxuu qabsaday. Wiilkayga, se waxu jiraan? Geela aad sheegaysid aawe? Markaan dhinacii geela aan eegay, mise wax geela oo meesha maraya haba yaraatee ma jirto. Geela waxaad u malaysaa ilbiriqsi gudihii inuu isku qariyeyba. Kaale sheeg halka uu ka baxay. Aabbahii ayaa igu yidhi, wiilkayga, ilaa maanta waxaan loo joogin ayaad sheegaysaaye, maa daalan tahay mise xanuun baa ku haya? May baan ku yidhi aabe, waan caafimaad qabaa. Aniga ruuxayga naftayda ayaan ka shakiyey. Waxaan is yidhi, waxaan aad arkaysid maxay yihiin aynan arkayn walaalaha, hooyada iyo aabbaha? Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Salaadii makhrib baan tukannay. Ceshihii markii la gaaray waan cashaynay, salaadii cishaan tukannay. Wakhtiga halka ayaan go'aansanay dee inaan habeenkaa seexanno. Waan iska seexannay. Habeen markii markay ahayd waxaan maqlay cod gabar oo ka dhex yeeraya teendhada gudaheeda. Annaguna dee wax gabara oo nala socotay ma jirin marka laga reebo hooyaday. Hooyaday codkeedana waan aqaanaa. Walaalahay waa wiilal, gabdha maaha. Se darteed waxaan is idhi, gabadhan teendhada dhexdeeda ka hadlaysa yaa weeye? Dhinacyada ayaan eegay, hooyaday aabbahay way hurdaan. Waxaan dareemay codku inuu ka imaanayo teendhada albaabka hortiisa, yacni albaabka meel u dhow codku inuu ka imaanayo. Teendhada markii albaabkeeda saa looga baxo meel ku dhow inuu ka imaanayo. Waxaan is idhi, niyahow, maad kacdaayo ma soo eegtaa bal cidda bannaanka taagan ee qaylinaysa? Niyaddeed waxaa ku soo dhacday, kac oo soo eeg bal maxaa igu watay? Teendhadeeda iska joogi lahaa ayaa fiicnaan lahayd. Faduushayda waan kacay, bannaanka ayaan u baxay. Waxaan arkay layr iftiimaya oo meel fog ka imaanaya. Waxaan is idhi, malaha layrkaas waa gaari. Laakiin codkii gabdhaha aad maqlaysay, yacni codkii gabadha aad maqlaysay aawe, xaggee ayuu qabtay? Dhinacyada ayaan eegay. Layrkii anigoo u jeeda, markuu agtayda ku soo dhowaa ayuu qiiq isku beddelay, kadibna dambas ayuu noqday. Layaab bay igu noqotay. Cabsi darteed gudaha gal ayaan is idhi. Waxaanba arkayba hortayda gabar taagan. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xiran tahay, timo dhaadheer oo cadna way leedahay, yacni timo sida cirada oo kale ah. Indhaheeduna waa indho madow, waxba lagama arko. Wejigeedana dambas dambas ayuu eegyahay. Aniga dhan waan argagaxay. Meeshaydii ayaan ku jareeyey, lugahaygii ayaa gariiray, xataa waxaan awoodi waayey inaan istaagnaado. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, hooyo, aabe, iga qabta, inay qaadatay rabtaa, iga celiya naagtan, iga celiya, iga qabta.
Hooyo iyo aabe iyo walaalahaygu hurday qayladeeday ku soo kaceen, bannaanka ayay u soo baxeen. Waryaa wey ciddaan kaa celino, maxaa kugu dhacay? Waatan halkan ayay taagan tahay. Aabihii dhinacan ayuu eegaa, dhinacan ayuu eegaa, shaydaankuu naaraa, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, wiilkayga istaji, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi aabe, halkan ayay taagneed, halkan dhinacyada u eegay, annagu waxba ma aragno, adigu aawo waxaad aragtid. Aniga markaan geesaha eegay mise cid joogta ma jirto. Aabbihii baa yidhi, wiilakan ilaa maanta waxyaalo la yaab leh ayaa ku dhacaya, marka teendhadan waa inaan subaxii iskaga guurnaa. Waayo mar wuxuu igu dhahayay gabar baan arkay, mar geela fara badan baan arkay, haddana waa kan leh gabar baa ay qaadan rabtaa. Aniga waxaan igu dhacaya waa waxaan dhehayga ku arkay, laakiin waalidkay way xaqiiqsan waayeen. Subaxii markii la gaaray dhammaantayada meeshu waan ka guurnay, magaaladii ayaan dib ugu soo noqon. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga waxba lama kulmin. Marka arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 2 sana ah. Xilligaa aniga nin weyn ayaa noqday, waxyaala cabsi leh xataa kuma riyoon. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahii baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, waad aragtaa aniga nin weyn baa noqday oo dee xilligan da'deeda da' ayay sii dhaafaysaa, adiguna waad weynaatay, wakhtiga guurka ayaad gaartay. Intaana dhiman ka hor waxaan rabaa awlaadaada inaan arko hadduu Ilaahay qadaro. Marka wiilkayga waxaan u baahnahay inaad guursatid. Waxaan ku yidhi aabe, anigaba arrinkaa waa ku fakarayay, laakiin hadda guur diyaar uma ihi, sababtaa waxaan rabaa ganacsigeena iyo waxyaalaha inaan ku mashquulo oo aan hormariyo. Wiiligow i dhegeyso, ganacsiga iyo waxyaalahaas guurka ayaa ka muhiimsan. Guurku nolol ayuu ku siiyaa, farxad ayuu ku siiyaa, waalid ayuu kaa dhigaa. Ma malayn karaysid waxyaalahaad ka helaysid. Ha u malayn inuu caqabad kugu noqonayo, laakiin wax badan oo nolosha ah ayaad ku baranaysaa, mas-uuliyadda sida loo qaado ayaad si fiican u baranaysaa. Aabbahay markuu hadalka igula taliyey, waayay baan ku yidhi waan ogolahay aabe. Wuxuu yidhi dhib ma leh, gabar uu saaxiibkay dhalay ayaan kuu doonayaa. Marka gabadhi ayaa la ii doonay. Gabadhaas gabar qurux badan bay ahayd, waa la iskaayo baray. Markiiba aniga gabadhi waan ka helay, waan aqbalayna inaan guursado, sababtaa xilliga shukaansina kuma jirin, gabaraan gaar u jeclaana ma jirin. Dee waqtiyadaasna sida maanta oo kale shukaansiga uu yahay muunan ahayn. Way adkay dee wiil in uu gabar si fudud ku shukaansado. Se darteed anigana dee waqtiga shukaansi waxaas maba haminaynba, howlahaasba iguma jirin. Se darteed maadaama gabadha aqbalay inaan guursado, waxaan rabay inaan qoyska ka dhex baxo, dee meel gaara aan gabadha dejisto, halka aan ku guursado. Aabihi waxaan ku yidhi aabe, aniga guri gaara ayaan u baahnaa. Wuxuu yidhi wiilkayga dhib ma leh, dhulal fara badan ayaan leenahay, dhulalkaa mid ka mid ah oo kugu habboon dooro, kaas ayaad guri ka dhisanaysaa. Waxaan bilaabay bogcadihii ama dhulalkii uu aabihii lahaa mid ka mid ah inaan isha kusoo dhufto. Kaasi wuxuu ku yaalay magaalada bartamaheeda, meel fiican oo istiraatiiji ah oo dee habboon buu ku yaalay. Alleele dhulkan ayaa kugu soo baxay ayaan isiri, meeshan ayaa ugu fiican inaad degtid. Aabihi waxaan ku yidhi dhulkii igu habboonaa waan helay. Wuxuu yidhi dhulkee weeye? Waxaan ku yidhi kan ku yaalla magaalada dhexdeeda, weliba dhanka magaalada gees yar uga baxsan oo istiraatiijiga ku yaalla. Aabihii wuxuu yidhi waayahay, dhulkaa haddaan gartay, waa dhulka awowgaa ka dhaxlay. Ee wiilkayga waxaan kuu tilmaamayaa rag dhisidda guryaha si fiican u yaqaana oo dee wakhti badan ila soo shaqayn jiray, qaabka aad rabtid ayay dhismaha kugu dhisayaan. Haye baan ku idhi. Wuxuu ii tilmaamay xafiiska laga helayo. Aniga waan soo tegey, sidaan u soo socday raggii dhismayaasha qaabilsanaa ayaan u tegay. Aniga aqoon uma lihi sida guri loo dhiso, qaabkiisa waxaasoo dhan ma garanayo, laakiin qaabkan u rabo cid iigu dhisaysa ayaan u tegay. Markaan u tegay waxaan u sheegay sidaan u baahnahay guriga in la igu dhiso, gurigu inuu ahaado mid dhexda ka dhisan, dhir qurux badan, beer yar loo sameeyo qurux badan, ilaa 5 ilaa 6 qol uu ka koobnaado. Waayahay bay dhaheen, lacagtii iyo qiimii ay ku dhisi lahaayeen waan ku heshiinay. Markaa waxay dhaheen annagaa bilaabayna dhismaha. Markaa waxay bilaabeen guriga marka ugu horreyso dee dhul dhismo laga samaynayo, teedka ama waxa loo sameeyaa wareeg yar, wareegga yaraa ayay u sameeyeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo wareeg yaraa dhisaya, aniga ayaa u tegey. Xilligaa salaada maqrib kadib ayay ahayd. Marka waxaan bilaabay markii si fiican aan arkay inuu dhiseen inay xilligaa shaqada ka rawaxaan. Anigaa meesha cabaar iska sii taagnaa, iska sii joogay. Gabar ayaaba dhankayga usoo socotay. Gabadhaasi ma garanayo ciday ahayd. Waxay igu tiri, xaaji, waxaad u baahan tahay aniga ii sheeg, anigaa kuu keenaya, halkanna isaga tag. Hadalkeeda markaan maqlay waan yaabay. Waxaan is iri gabadhan caadi maaha, malaha way waalan tahay. Waxba kama soo qaadin hadalkeeda, ayaduna way i dhaaftay. Marka maalinka gaarigayga soo kaxaystay, gurigayga ayaan iska imi, xaalkaygu iska deganaa. 2 maalin kadib waxaa isoo wacay shaqaalihii gurigaa dhisayey. Waxay dhaheen dhibaato weyn ayaa dhacday, Adiga ayaa lagu baahan yahee, noogu imow shaqada. Waan soo tegey goobtay ka shaqaynaya ayaan ugu imi. Waxaan ku idhi, see wax u dhaceen? Waxaa la yidhi ninkan bir ayaa madaxa lagaga dhuftay. Ninkaa marka madaxiisa in weyn ayaa dilaacday, dhiig fara badan ayaa ka baxayay. Waxaan ku idhi ninka hosbitaal loola carro. Hosbitaal baa loo qaaday. Markaa shaqaalayaashii kale ayaan eegay, waxaan ku idhi, yaa ka dambeeya oo ninka birta ku dhuftay? Dhammaantood waxay dhaheen annagu kuma dhufan. Qof kaste maay, aniga xaashaa kulila, anigu waxaan kuma lug lihi, ma samayn. Waayahay, misagaa birta isku dhuftay? Birtu may kusoo dhacday? May, siduu sheegayey birtan waa laygu dhuftay buu lahaa. Se darteed hosbitaalka ayaan ku booqannay si aan u ogaano cidda birtan ku dhufatay. Marka wuxuu yidhi, aniga oo biraha hagaajinaya, biraha guriga anuu hagaajinaya baa cabaar daalay, meel baan iska fadhiistay. Waxaan dareemay bir biraha ka mid ah oo la qaadayo, inuu qof agagaarkayga soconayo. Dhinac kasta markaan eegay, cid dhinacyadayda soconaysa ma aysan jirin. Markaa xobaa waxaan dareemay qof tallaabooyin dhankayga usoo qaadaya oo aagaarkayga yacni ku dhow oo gabanaya. Aniga waan shakiyey, meeshii aan fadhiyey ayaan ka kacay, meel kale ayaan aaday. Meeshaa kale anuu usii socda waxaan arkay bir soo socota. Birta u gambi ayaan isiri. Hal mar ayadoo madaxa igaga dhacday yo anoo dhulka ku dhacay ayaan is arkay. Markaan gadaal soo eegana birta dhinacayga ayay taallaa, cid birtaa ka dambaysana maanan arag. Anigana waxaan arkay anoo dhiig baxaya. Sidaas ayay wax walba u dhaceen. Waxaan ku idhi, malaha qof ayay biratan ka soo fikatay ama meel ayay kaaga soo dhacday. May buu yidhi, waan hubaa birtaa inuu qof igu dhuftay, laakiin qofku ahaa ma garanayo. Shaqaalihii dhanna way inkireen, isaguna wuxuu dhahay dee qofkaa ma arag. Marka arrinkaa waxba kama soo qaadin. Ninka hosbitaalka lagu daweeyey, xaalkiisi caadi buu noqday. Shaqaalihii shaqadoodii ayay ku laabteen. Muddo 6 bilood ah ayay shaqadaa marka weydeen, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu ii yeeray maamulka shaqaalaha, ninkii yacni dhammaa injineerka guriga gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Yuusufow, annagu shaqadan ma wadi karno, waa ka raalli ahaanaysaa inaan haaf shaqadaada kaga tagnay, sababtaa gurigan waxyaale aan dabiici ahayn ayaan ku arkaynaa, guri caadi ah ma ahan, marba waxbaa nagu dhacaya. Markaan xoobaa dhisnaba intaa dhisnay ayaa dubaysa. Mararka qaarkood shaqaalayaasheedana mid ka mid ah ayaa dhaawac loo geysanaya, mararka qaarkood waa nala shiidayaa, cidda na shiidaysana ma aan aragno. Mararka qaarkood mid shaqaaloo meel iska saaran ayaa qof gadaal ka soo riixaya, dhulka ayuu kusoo dhacaya. Waad ujeedaa shaqaalayaasha in badan oo ka mid ah way burbursan yihiin. Naga raalli how, shaqadan ma sii wadi karno, lacagta intaa dhisna uunbaa kaa qaadanayna, inta kale lacagteeda ayaan kuu soo celinaynaa. Anigoo yaaban baa ku idhi, war maxaad ka wadaan? Guriga ii dhammaystira, guriga waxaan rabaa inuu mid qurux badan ii noqdo, haaf ha igaga teginina. Idinkaa qorshihii lagu dhisi lahaayoo dhan garanaya, idinkaa naqshadda fahansan. Kuwo kale haddaan keeno nashqadda ay guriga u dhisi lahaayeen inay khaldaan ayaa dhici karta. May buu yidhi madaxii shaqaalaha, annagu guriga dib uguma noqonayno. Lacagtii haafkii kale ayuu ii soo celiyey. Waad salaaban tahay buu igu yidhi Yuusufow. Aniga markaa waan fakaray, waxaan bilaabay shaqaalayaal kale inaan raadiyo. Shaqaalayaal kale ayaan u yeeray, lacag ayaan siiyey, dhammaystira waan ku yidhi inta harsan. Maalinta aniga shaqaalayaasha waa la joogay. Anigoo la jooga guriga layr baa markaa lagu xiray, qolalka qaar la dhameeyey layr baa lagu xiray. Layrka ayaa wuxuu bilaabay inuu gariiro, kadibna gurigii waxaad u malaysid qarax ayaaba ka dhacayba. Bug, shaqaalayaashii qaar meelo sare saarnaa way ka soo dhaceen, mid jaban, mid dhaawac culus gaaro, mid dhaawaciisu dhexdhexaad yahay, dhammaantood ay noqdeen. Dhammaantood meesha ayaa laga soo qaaday ayagoo dhaawaca. Aniga marka meel shishe ayaan fadhiyey. Haddii aan guriga ag joogi lahaa dhaawacaasi wuu igaari lahaa. Alele marka waxaan is idhi, gurigan sirta ka dambaysa waa maxay? Sababta loo diidan yahay gurigan in aad dhistid oo dhammaystirtid maxay tahay? Markaa baaritaan ayaan u gudagalay. Waxaan ogaaday gurigan in dhaxal la xoogay uu yahay, yacni qof maskiin oo dhaxalkiisa laga xoogay inuu gurigan yahay. Markaan baaritaan sameeyey aan arrinkaa ogaaday, aabbahay ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, aabow, arrinku ma sidaas iyo sidaasa? Aabbahay wuxuu igu yidhi, wiilkayga i dhegayso, waxaas wax ka jira ma jiraan. Waa uu dafiray gurigaa. Marka maadaama qof laga xoogay maskiin ah oo dhaxalkiisi uu ahaa laga qaatay, jinniye ayaa degay. Marka waxaan ogaaday aabbahay aabbihiis, aniga awowgay, inuu guriga dhaxal ahaan uu xoogay, sidaasna uu guriga dhulka, yacni guriga dhulka guriga sidaa uu kula wareegay, mid ka mid ah walaalihiis uu ka xoogay. Laakiin aabahii arrinkaa wuu diiday. Wuxuu yidhi, may, anaa gurigaa dhammaystiray, haddaa rabtid anaa soo seexanaya, waad arki doontaa. Guriga ayuu aaday. Habeen buu yidhi, waan seexanaya, waxba gurigaa kama jiraan, adigaa khalad fahansan, guriga dhammaystiro, anaa shaqaalayaal fiican kuu keenaya. Habeenkaa markuu seexday, isla habeenka aabahii subaxiisii guriga isagoo meyd ah ayaa laga soo saaray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Aabbahii maalintaa waan qaadnay, waan soo asnay. Wixii waqtiga ka dambeeyey go'aan baaba ka qaatayba guriga inaan faraha ka qaado. Gurigii aagaarkiisa waan ka fogaaday. Waxaan bilaabay dhul kale inaan dhisto. Aabahii ganacsigiisina aniga iigu soo wareegay maadaama curad ahaa. Guri kale ayaan xaaskaygii la degay, gabadhiina ku guursaday. Awowgaygii kale ee dhulkaa dhaxal ahaan laga xoogay, awowgaygii aabbahii dhale uu ka xoogay, isagu waa uu dhintay. Marka mararka qaarkood dadka dhintay ee xoolahoodii laga xoogay jin ayaa u difaaca. Marka iska ilaali waxaadan lahayn inaad qaadatid, waayo xaaraantu hadday kula macaanaato hadhowdii ayay shallayta leedahay, hadhowdii ayaad ka welwalaysaa qof xoolihiisa inaad ka xoogtid, wuxuu dhaxal u lahaa, wuxuu xaq u lahaa, ama inaad ka xadid oo damacu arrinkaas kuu geeyo. Damacaaga badan xoolo aadan lahayn aad ku qaadatid, mustaqbalka waxaa dhici karta arrinkaasi inuu adiga kugu soo laabto, dhibaato uu kugu noqdo. Marka maanta waxaad samaynaysa ka fiirso. Wax kastoo xun isku day inaad iskaga fogaatid, wax kastoo wanaagsan oo khayr kuugu jiro inaad samaysid oo ficil ahaan aad ula timaadid ayaa fiican intaad xumaan ficil ahaan ula imaan lahayd. Xumaan dee aad beri ka maalin ka shalaysid, sababtoo ah xumaanta aad maanta samaysid beri aday kugu soo noqonaysaa. Marka si aysan dhibaata kuugu imaan, mar walba wanaag ku dadaal. Wanaagga aad maanta samaynaysid waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu kuusoo noqdo. Xataa adduunka haddaad wanaagga ka weydid, dee aakhiraad ka helaysaa. Ilaahay dartii wax kastoo khayr oo wanaagsan u samee si aad hadhowda Ilaahay dee kaaga abaalmariyo wanaagga aad samaysay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Idinkahaan waxayna weydiinayaa, haddii aad ku jiri laheedeen booska Yuusuf, guriga ma sida Yuusuf faraha uga qaaday baad faraha uga qaadi laheedeen, mise waxaad isku dayi laheedeen xal kasta aad guriga ku dhisi laheedeen in aad ku dhistaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.